Saxo maqal saafiyo aan salug lahayn. Somtel, Somtel, Somtel ugu hagaag. Telefoon saxo maqal saafiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan mar kale iyo barnaamijka Kasmaal oo hadahan oo kale aad kala socotaan telefishinada kala duwan, baraha bulshada iyo Raadiyo Hargeysa. Kulanti wanaagsan iyo Ramadaan kariim. Meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Kasmaal. Kulanti wanaagsan daawadayaal mar kale. Barnaamijkankii ka horreeyey intii la socotay aniga iyo Ayaanle Axmed Xuseen waxaa inoo maraysay annagoo marayna su-aasha shanaad ayaa waqtiga naga soo gaadhay. Waxaanu ahaa qofkii ugu dambeeyey dabcan barnaamijkan ka qayb gala. Maantana wuxuu noqonayaa qofkii ugu horreeyey ee barnaamijka yimaada, Ayaanle Axmed Xuseen. Kulanti wanaagsan mar kale.
Kulanti mid Cabdisaaq.
Xalay waa is daawatay?
Ha, si fiican.
Si fiican guriga iska daawanaysa?
Ha.
Maasha Allah. Shan inoo kala bartanka marayna ayay soo gaadhay. Magaalooyinka Hargeysa iyo Wajaale waxay isku jiraan 40 kilomitir, 90 kilomitir, 60 kilomitir, 50 kilomitir.
Su-aashaas, Cabdisaaq, waxa weeye ta oo 90 kilomitir.
Ja oo ah 90 kilomitir.
Ah.
Inaan laba ka tuurnaano inaan arsanaa.
Ta.
Ta oo ah 90 kilomitir. Inaan laba ka tuurnaano inaan arsanayso maaha.
Ha.
Inaan qof weydiinaano inaan arsanaa, laakiin qof dadka badan baa soo weydiisaa filaya.
Ha.
Lagula soo baxay midda barnaamijku baxay.
Ha.
Su-aasha waa lagu soo saxay.
Ha.
Mise Wajaale tagtay?
Ma tegin.
Ma tagin, ma tegin, ma tegin.
Ma tegin, ha.
Halkaa ku sacday.
Ma tegine, anaa soo baadhay, dad badanna way soo sheegeen su-aasha.
Soo sheegay markii barnaamijku baxay.
Ha.
Magaalooyinka Hargeysa iyo Wajaale waxay isku jiraan ta oo 90 kilomitira. Su-aashan xilligan xilligeedaanu haysanay, ta oo 90 kilomitrin wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Lix baynu u gudbaynaa. Su-aasha lixaad. Su-aasha lixaad waxayna odhanaysaa: adduunka carruurta ugu caafimaadka badan waa, adduunka carruurta ugu caafimaadka badan waa: ba, carruurta Itoobiyaanka; ta, carruurta Maraykanka; ja, carruurta Tansaaniya; xa, carruurta Ingiriiska.
Bismillah, su-aashaasi waxay su-aasha haddaan isku dayo, Cabdisaaq, waxa weeye xa oo ah carruurta Ingiriiska.
Xa oo ah carruurta Ingiriiska. Daraasad la sameeyey baa kolley in lagu ogaadaa filaya. Marka inaan laba ka tuurno inoo harsaneyno maynaan isticmaalin soo hal mar baa inoo harsana.
Afartii fursad bay noocaas.
Afartii fursad inoo harsanaa. Haddaba meel xasaasiyaan joognay, lix baan soo gaadhnay. Inaan laba ka tuurno iyo inaan qof weydiinaba.
50-50 ka dhig.
Laba ka mida ayaan ka tuuri doonaa. Labadii waddan aan filayna wayna daawa, Maraykankii iyo Ingiriiskii waa israac.
Waxa weeye ja oo carruurta Tansaaniyaanka.
Ja oo Tansaaniyaana iyo ba oo markaasi Itoobiyana. Ja oo Tansaaniyaana qaadana. Adduunka carruurta ugu caafimaadka badan waa carruurta ja, carruurta Tansaaniya, carruurta dalka Tansaaniya. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel fiican baan kasoo saarnaa wasigana. Toddobaan soo gaarnay. Su-aasha toddobaad waxayna odhanaysaa: dhirta aan caleenta yeelan waxaa ka mid a, dhirta aan caleenta yeelan waxaa ka mid a: ba, xangeeyada; ta, hareeriga; ja, kariirta; xa, balanbaalka.
Dhirta aan caleenta yeelan.
Xangeeyada iyo haraariga iyo Inoo weydiiy inagu dhirtan maynaan arag soo maaha.
Su-aasha, Cabdisaaq, qofkan garaacan. Ha. Macna su-aashu macna waxay odhanaysaa: dhirta aan caleenta yeelan waxaa ka mid ah: ba waxa weeye xageeyada, ta hareeriga, ja kariirida, xa balanbaalka. Afartaa wey doorasho. Xageeyada, xageeyada. Hay, hay, macna hay, waad mahadsantay.
Ayaan le kumaad la hadashay?
Waa macalin Dambiil.
Macalin Dhambeel.
Ah.
Macalin Dambiil waxay nagu waa ba oo wax weeyaan xaggeeda.
Ah.
Ku raacna masalama ka toona.
Waan ku raacana.
Dhirta aan caleenta la yeelan waxaa ka mid ah. Macalin Dhimbiil baan garaacnay anigii Ayaale. Macalin Dhimbiilna wax nagu waa ba oo waa xageeyada. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad buu mahadsan yahay. Su-aasha sideedaad, sideed baan soo gaarnay, waan soo dheeranay. Su-aasha sideedaad waxaynu odhanaysaa: macallinkii ugu horreeyey ee reer Madiine Qur'aanka baray waxa uu ahaa. Macallinkii ugu horreeyey ee reer Madiine Qur-aanka baray waxa uu ahaa: ba, Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu; ta, Cali binu Abi Taalib radia allaahu canhu; ja, Muscab binu Cumayr radia allaahu canhu; xa, Umaya binu Khalaf radia allaahu canhu.
Bismillah, su-aashaas waxa weeye, Cabdisaaqow, ja oo Muscab bin Cumayr ah.
Ja oo Muscab binu Cumayra.
Ah.
Inaan laba ka tuurna waxaynu arsanaa maaha, hal mar inaan qof laadan hal mar.
May, jada balka.
Xabaddan hubtaa safiirkii ugu horreeyey loo dirayna waa. Macallinkii ugu horreeyey ee reer Madiine Qur-aanka baray waxau ahaa ja, Muscab binu Cumayr. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa yaanle, waxaan soo gaarnay sagaal. Su-aasha sagaalaad. Su-aasha sagaalaad waxayna odhanaysaa, meel xasaasiyna soo gaarnay: Daraawiishtu markii ay jabtay colkii ka daba duulay waxaa la odhan jiray. Daraawiishtu markii ay jabtay colkii ka daba duulay waxaa la odhan jiray: ba, Hagoogane; ta, Haad Qadiye; ja, Huwan; xa, Cagaar Weyne.
Su-aasha, Cabdisaaq, qofkan garaacay.
Sagaal baan maranaa.
Hel macalin, su-aashii sagaalaad baan maraya. Tii hore waan gartay macalin, waad mahadsantahay.
Waad garatay dhe, isagaa inoo gartay.
Hadaa inoo gartee. Su-aasha macalin waxaa odhanaysaa: Daraawiishtu markii ay jabtay colkii ka daba duulay waxaa la odhan jiray: ba, Hagogane; ta, Haad Qadiye; ja, Huwan; iyo xa oo Cagaar Weyne.
Ugu celi ha. Akhriska ugu celi.
Daraawiishtu markii ay jabtay colkii ka daba duulay uu jaro wuxuu ma igu soo celin kartaa?
Ha, ma iska raali, waqtigaa inaga dhacay.
Ya.
Waqtigaa inaga dhacay. Aad buu mahadsan yahay. Inaan laba ka tuurno unbaa imika inoo harsan fursadda. Macalinku waa inaga gubatay inuu akhriska igu celi leeyahay maan moodiya.
Ay, bal laba ka tuur.
Laba ka mida ayaynu ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay: Daraawiishtu markii ay jabtay colkii ka daba duulay waxaa la odhan jiray ba, Hagoogane iyo ja oo ah Huwan.
Ja oo Huwan oo kale.
Ja oo Huwana. Daraawiishtu markii ay jabtay colkii ka daba duulay waxaa la odhan jiray ja, Huwan. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Ayaale meel fiican baan saarnay. Su-aasha 10aad. Su-aasha 10aad: magaalada Dayaxa ee boodhanka qadiimiga ah lahaan jirtay waxa ay ka tirsan tahay. Magaalada Dayaxa ee boodhanka qadiimiga ah lahaan jirtay waxa ay ka tirsan tahay: ba, Togdheer; ta, Sanaag; ja, Saaxil; xa, Sool. Dayaxa ma maqashay?
Mayma maqal.
Dayaxa aad maqal. Dugsigii boodhanka ee Dayaxa.
Dayax. Bismillah, bal Cabdisaaqo, waxaad ku eegtaa ja oo ah Saaxil.
Ja oo ah Saaxil. Magaalada Dayaxa ee boodhanka qadiimiga ah lahaan jirtay waxa ay ka tirsan tahay ja, gobolka Saaxil. Meel xasaasiyanu marnaa. Su-aashu waxa weeye 400,000 oo shilinka Somaliland kan usoo soconnay. Maskaxda aada tuuji ayaa le Axmed Xuseen. Lacagtu muhiim aha, laakiin aqoontaa muhiima. In halkaas soo gaadhno ayaa arrinta ugu muhiimsan ay tahay. Intaasoo jaarjaraan kasoo gudubno, meel fiicanna waan soo gaadhnay. Go-aankaaga u dambeeya?
Ba ka dhig bal, tu dheer.
Ba oo Togdheera. Magaalada Dayaxa Boodhinka qadiimiga ku yaalla waxay ka tirsan tahay ba Togdheer. Ku adkaysanaysa.
Xa balkayga Soola.
Xa oo Soola. Magaalada Dayaxa waxay ka tirsan tahay xa Sool. Ku adkaysanaysa.
Ha.
Magaalada Dayaxa ee boodhanka qadiimigii lahaan jirtay waxay ka tirsan tahay xa gobolka Sool. Go-aankaaga u dambeeya.
Sanaag way wadataa.
Magaalada Dayaxa ee boodhanka qadiimigii ka tirsanaan jirtay waxay ku taalaa ta Sanaag. Afartan mid weeye haddaba. Maskaxdaada tuuji, go-aankaaga u dambeeya. Afartii baan dooranay, mid ka mid weeye.
Sanaag insha Allah.
Ta oo Sanaaga. Magaalada Dayaxa ee boodhanka qadiimiga lahaan jirtay waxay ka tirsanayd ta Sanaag. Ku adkaysanaysa. Magaalada Dayaxa ee boodhanka qadiimigii ku yaallay waxay ka tirsanaan jirtay Sanaag. Sax ama qalad? Qalad ama sax? Tobanbaan maranaa, waa 400,000 oo shilinka Somalilandna. Go-aankaaga u dambeeya, codka kor u qaad.
Ta oo Sanaaga.
Ta oo Sanaaga. Magaalada Dayaxa boodhanka qadiimigii ku yaallay waxay ka tirsanaan jirtay ta oo Sanaaga. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Ayaanle Axmed Xuseen, aad baan kugu hambalyeynayaa, hambalyaan ku leeyahay inaad halkaas soo gaadhid, lacagta aad ku guulaysatid. Ayaanle, inaad barnaamijka sii wadanaysid iyo in kale?
Sii wadanaya insha Allah.
Ayaanle uu sii wadanaya, aad loogu sacabiyo. Wareeg kale ayaan u gudbi doonaa. Su-aasha 11aad. Su-aasha 11aad waxayna odhanaysaa: ereyga Banaadir asalkiisu waxa uu ka soo jeedaa. Ereyga Banaadir asalkiisu waxa uu ka soo jeedaa: ba Urdu, ta Amxaari, ja Kushiiti, xa Iiraani.
Bismillah. Su-aashaasi waxa weeye ta oo Amxaariya.
Ta oo ah Amxaari. Halkan haddii lasoo gaadho deg deg unbaa loo egaayo. Su-aashaasi waxaynu wadeegi doonaa inay sax tahay ama qalad. Ereyga Banaadir asalkiisu waxa uu ka soo jeedaa ta oo Amxaariya. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad, qalad, qalad ku tahay, waa Iiraani. Aad iyo aad lagu sacabiya.
Calaykum assalaam. Soo dhow, soo fadhiiso. Waryaahe. Waryaa, malcaamadahoodi iyo madrasadooda looga furaniyo. Maalin walba waxaasaan la haysta.
Wooheed ciyaal meelay wax dhigan.
Waa xaggay ku dhigtaan? Soo tii la xidhay ceelkay wax ka dhigan jireen.
Madrasadihii.
Haa.
Oo miyaanad ogeyn shirkadda Somtel inay keentay adeeg la yidhahdo Subcis, oo qur-aanka ardaydu iyagoo guryahooda jooga ay ka baranayaan oo ka dhiganayaan oo ka subcinayaan?
Oo markaa waa xaggee?
Waa adeegga Subcisoo, waa adeeg cusub ay keentay shirkadda Somtel oo caruurtu darasadda sidoodii wax uga baranaya qur-aanka oo ay wada subcinayaan ardaydooda.
Halkee laga helayaa? Waxaas ma lama haysteen haddaanu kaa helayni.
Waxaa laga helaa xarun kastoo ay leedahay shirkadda Somtel. Somtel samada sare iyo santaraalka guud iyo saldhigeenna weyn iyo sariirtaad ku hurudiyo sarrifka iyo lacagaha suuqa caalamka oo idil Sudan Sudan maanta weeyaan. Waxay keentay saakana adeegaan sugayno si weyn loogu baahnaa, waa adeega Subcis. Waa adeeg u sahlaya ama isku xidhaya macallimiinta madarasadaha iyo ardayda oo xaafadahoodii jooga inay qur-aanka bartaan, halkooda iyagoo joogana ay ka subciyaan qur-aanka kuna fahmaan. Waxaa kaloo shirkadda Somtel ay kuu soo kordhisay adeegga Alrisaala oo aad ka baranaysa dhammaanba shareecada diinta Islaamka adigoo garaacaya lambarka 228.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale waxaan u yeedhi doonaa tartamaha labaad ee barnaamijka ka qayb gelaya. Tartamaha labaad ee barnaamijka ka qayb gelaya waa Ayaan Maxamed Dir. Ayaan Maxamed loo saabiyo. Asalaamu calaykum Ayaan Maxamuud Dir.
Wacalaykum asalaam.
Kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal.
Waan dhawahay.
Ayaan, wala waxaad bixinaysaa inaad ardayo tahay, inaad guriga joogto, halkaad degantaan iyo daawasha intaad macluumaadna siin karto.
Waxaan deganahay xaafadda New Hargeysa. Hadda ardayad mihiyo, 2 sano ka hor baan ka baxay secretary. Welina jaamacad ma bilaabin, waxaan ahay saxafiyeed ka howlgasha Xorriyad 24 TV.
Maasha Allah.
Ayaan waxaad u xusunaataa un laba jeer inaynu laba ka tuuri doono haddii su-aalo adkaadaan, laba jeer oo kamidana aynu ina caawin doonaan qof aynu aqoon ku tuhmana. Su-aasha koobaad waxaynu odhanaysaa, ayaan riwaayadda ku hortaalle, riwaayadii la odhan jiray Dab iyo Dhagax waxa curiyey. Riwaayadii la odhan jiray Dab iyo Dhagax waxa curiyey: ba Cabdilaahi Qarshe sanadii 1980-kii, ta Idaajo sanadii 1960-kii, ja Cali Sugule sanadii 1964-kii, xa Awbustaale 1967-kii.
Cabdisaaq, su-aashaaba laba ka mid ka tuur.
Laba ka mida ayaan jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doona. Riwaayadii la odhan jiray Dab iyo Dhagax, layskuma dhuftee kala dhowra, waxa curiyey: ba Cabdilaahi Qarshe sanadii 1980-kii iyo ja Cali Sugule 1964-kii.
Waa ja Cali Sugule.
Ja oo Cali Sugule 1964-kii. Riwaayadii la odhan jiray Dab iyo Dhagax waxa curiyey ja Cali Sugule 1964-kii. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxaynu odhanaysaa, ayaan, boqolka faras waxa la yidhaa. Boqolka faras waxa la yidhaa: ba wigin, ta tiro, ja kadin, xa raxan.
Waxa oo raxan.
Xa oo raxana. Boqolka faras waxaa la yidhaha xa raxan. Inagu fardahaas uma fiicni soma inaynu qof weydiino farda fuulka yaqaana ama fardaha ay.
Ama Cabdisaaq waan ku eegina, nasiibkay qaadan.
Iyana laba ka tuurnaa inoo arsan ayaan saa tuuji. Boqolka faras waxaa la yidhaha
Tiro.
Inaan laba ka mida ka tuurno fursad inoo arsaneen.
Kadinkaan ku geeja.
Ja oo kadina. Boqolka faras waxaa la yidhaha ja kadin. Go-aankaaga u dambeeya. Laba ka mid aynu ka tuurniyo inaan qof weydiino. Inaan qof weydiino way sii fiicantay, fardaha garanaya inaan weydiino. Inaynu laba ka tuurnaana oo fursada inoo harsan.
Oo laba ka tuur waay.
Laba ka mida ayaan ka tuuri doonaa su-aalahaas. Waxaa isku soo hadhay boqolka faras waxaa la yidhaha ba oo ah wigin iyo xa oo ah raxan.
Cabdisaaq, waxaa oo raxantaas.
Xa oo raxan oo hore u dooratay. Boqolka faras waxaa la yidhaha ba oo wigin iyo xa oo raxana. Raxan fardaa mise wigin fardaa?
Raxan fardaa.
Raxan fardaa. Raxan libaaxyaana waad aragtay, raxan kalena waad aragtay. Markaa raxantaasaa qaadana. Boqolka faras waxaa la yidhaha xa oo raxana ayaa go-aankaaga u dambeeya.
Ku adkaysa.
Xa oo raxan iyo wax isku soo hadhay ba oo wigin.
Wiginkaaba ka eeg waaye. Ta.
Codka kor u qaad.
Wiginkaaba ka eeg.
Ta oo wigin aan ku eegno. Marka hadday qalad noqotaana ku qaldamay noqonaysa soma. Boqolka faras waxaa la yidhaha ba oo wigina. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waa sigan. Su-aasha saddexaad: geedka daranta loo yaqaano waxa uu leeyahay. Geedka daranta waxa uu leeyahay: ba milix, ta dhaameel, ja caano, xa ur. Daran mayna arag soma. Ayaan saddex baan marnaa, meel fiican baan soo gaarnay. Inaan qof la hadalno wayna harsan tahay, laba jeer aan weydiino.
Bismillah, ba oo milix baan ku eeg.
Ba oo milixda. Geedka daranta loo yaqaanaa waxa uu leeyahay ba milix. Qof baan sii weydiinaa mise waa Ba oo milixa ayaynu wadeegi doonaa.
Miyaan ku adkaysa.
Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Afar baan soo gaarnay. Su-aasha afraad waxaynu odhanaysaa: waraabaha cuna haragga, maqaarka iyo wixii uu arkaba waxaa la yidhaha. Waraabaha cuna haragga, maqaarka iyo wixii uu arkaba waxaa la yidhaha: ba cayra cataatir, ta candha dheer, ja Qaaryare. Xa, cagyar.
Oo ta candho dheertaas.
Ta oo candha dheer ah. Waraabaha maad arag soo maa?
May.
Waraabo weli ma arag. TV-gan laakiin ka aragna meelaasaa ka daawan. Waraabaha cuna haragga, maqaarka iyo wuxuu arkaba in waxba ka tegin waxaa la yidhaha ba, waxaa la yidhaha ta candha dheer. Kuwaad kasaasa. Waraabaha cuna haragga, maqaarka iyo wixii uu arkaba waxaa la yidhaha candha dheer. Qof maan la hadalna soo naga.
May.
Ta oo candha dheer in wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qadad qadad ku tahay. Ba, cayla cataatir baa la yidhaha. Aad iyo aad baa maasanta, meel fiican baan soo gaarnay, aad baan kuga fadhiyay. Si wanaagsan daawadayaal, weli barnaamijka Kasmaal ayaan ku guda jirnaa. Qadar xayeysiisa hakad kadib waan isku soo noqon doonaa.
Calaykum assalaam. Soo dhow, soo fadhiiso. Waryaahe. Waryaa, malcaamadahoodi iyo madrasadooda looga furaniyo maalin walba waxaasaan la haysta.
Wooheed ciyaal meelay wax dhigan.
Waa xaggay ku dhigtaan? Soo tii la xidhay ceelkay wax ka dhigan jireen?
Madrasadihii.
Haa.
Oo miyaanad ogeyn shirkadda Somtel inay keentay adeeg la yidhahdo Subcis, oo qur-aanka ardaydu iyagoo guryahooda jooga ay ka baranayaan oo ka dhiganayaan oo ka subcinayaan?
Oo markaa waa xaggee?
Waa adeegga Subcisoo, waa adeeg cusub ay keentay shirkadda Somtel oo caruurtu darasadda sidoodii wax uga baranaya qur-aanka oo ay wada subcinayaan ardaydooda.
Halkee laga helayaa? Waxaas ma lama haysteen haddaanu kaa helayni.
Waxaa laga helaa xarun kastoo ay leedahay shirkadda Somtel. Somtel samada sare iyo santaraalka guud iyo saldhigeenna weyn iyo sariirtaad ku hurudiyo sarrifka iyo lacagaha suuqa caalamka oo idil suran suran maanta weeyaan. Waxay keentay saakana adeegaan sugayno si weyn loogu baahnaa, waa adeega Subcis. Waa adeeg u sahlaya ama isku xidhaya macallimiinta madarasadaha iyo ardayda oo xaafadahoodii jooga inay qur-aanka bartaan, halkooda iyagoo joogana ay ka subciyaan qur-aanka kuna fahmaan. Waxaa kaloo shirkadda Somtel ay kuu soo kordhisay adeegga Alrisaala oo aad ka baranaysa dhammaanba shareecada diinta Islaamka adigoo garaacaya lambarka 228.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale waxaan u yeedhi doonaa tartamaha saddexaad ee barnaamijka, waa Ismaaciil Aadan Maxamed. Ismaaciil Aadan Maxamed loo sacabiyo. Asalaamu calaykum, Ismaaciil Aadan Maxamed.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ismaaciil, kusoo dhawola barnaamijka Kasmaal.
Waa ku dhowaa.
Waxaad warbixin iga sisaa inaad arday tahay, haddii aad hawl kala qabatid, halka aad degantahay, aniga iyo daawadayaasha intaad warbixin siin karto.
Cabdirasaaqow, iminka bila camal baan ahay, ardayna hadda miihi. Waxaan ku dhashay gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Gudnabiyo Cas la yidhaahdo. Hadda laakiin waxaan deganahay magaalada Hargeysa, weliba gaar ahaan xaafadda Cabaaye.
Maasha Allah. Gudoomiye Cas, dadka aan arag, waa meel runtii aad u qurux badan oo dalxiis leh oo biyo. Maxaad degaan ahaan ku sifeyn kartaa Gudmo Biyo Cas hadii la yidhaha? Inoo sharax dadka aan arag.
Gudnabiyo Cas runtii waa meel buuraleya, gobolka Sanaag ku taalla, Xerigaaba, weliba gaar ahaan dhankan galbeedka maaragtay kaga taalla oo xagga maaragtay xeebta u foorarta. Waa meel biyo leh oo biyo badan bay leedahay. Biyaheeduna maaragtay sida tifiyada iyo maaragtay laga daawaday iyo meel dheer ka soo dhaca oo maaragtay qurux badan Dhir iyo maaragtay waxyaalada cagaarna way leedahay oo yar fiican.
ayay leedahay.
Marka waxayna kaloo caan ku tahay geedka loo yaqaano beeyada ayay caan ku tahay. Marka kolley waa meel noocaasa Oo waxaa fiican.
oo dhul qaniya. Barnaamijkan Ismaaciil hore mau daawatay Kasmaal?
Waan daawaday, inkasta aan si toosa ula socon, laakiin hadda mararka qaarkood aad baan u xiiseeyaa oo yar daawan jiray, weliba gaar ahaan sanadihii hore.
Waxaad aad u xasuusnaataa laba jeeroo kamid a inaynu mid laba ka tuuri doono su-aalana dib ugu adkaadaan, laba jeeroo kamidana aynu ciddii aynu ku tuhmayno inay naga caawin karaan la hadli doono insha Allah.
Biidni illahi.
Bismillah. Su-aasha koowaad waxaynu odhanaysaa, Ismaaciil: waa gorayadii tidhi gibladiyo ciyaaraha waxaan kula jiraa gomod, waxa tiriyey. Waa gorayadii tidhi gibladiyo ciyaaraha waxaan kula jiraa gomad, waxa tiriyey.
Ba Cali Sugule, Allah u naxariistee. Ta Cali Saleebaan Bidde. Ja Sangub, Allah u naxariistee. Xa Maxamed Xirsi Yamyam, Allah u naxariiste.
Taas waa laga yar fiican yahay. Hadda nin baan garaaci doonaa yaris. Haa, waxaad ii sheegtaa, waxaa la soo dhigay waa gorayadii tidhi gibladiiyo ciyaaraha waxaan kula jiraa gumud. Waa gorayadii tidhi waxaa Gibladiiyo ciyaaraha.
Giblada iyo ciyaaraha. Waxaan kula jiraa gomad.
Waxaan kula jiraa gumud. Waxaa tiriyey Cali Sugulle, Cali Saleebaan Bidde,
Sangub.
Sangub.
Maxamed Xirsi.
Maxamed Xirsi.
Yamyam.
Maxamed Xirsi Yamyam. Haa, waa hees. Waa gorayadii tidhi giblada iyo ciyaaraha waxaan kula jiraa gumud. Haa. Waxaad samaysaa tuur laba.
Walla iga timi.
Laba tuur.
Walla iga tibinaan.
Laba tuur wixii naga adkaa.
Laba ka mida ayaan ka tuuray. Waa isku soo haray ta Cali Saleebaan Bidde iyo ja Sangub.
Cali Saleebaan Bidde iskiyo.
Ta Cali Saleebaan Bidde. Waa gorayadii tiri gibladii iyo ciyaaraha waxaa kula jiraa gomad. Waxaa tiriyey ta Cali Saleebaan Bidde. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel adag baan ka soo saarnay, Ismaaciil. Labaan soo gaarnay. Su-aasha labaad waxay odhanaysaa: afka baajuuniga waxaa lagaga hadlaa, afka baajuuniga waxaa lagaga hadlaa: ba meelo ka mid ah Awdal, ta meelo ka mid ah Kismaayo, ja meelo ka mid ah Hindiya, xa meelo ka mid ah Uganda.
Baajuuniga meelo ka mid ah Awdal, meelo ka mid ah Kismaayo, meelo ka mid ah
Su-aalihi adkaa bay nagu soo horreysiiyeen somaa 10-ka loogu tegay.
Bardayadana laba tuur waa iskaba tageen wax waaye.
Iyada laba midh baan
Waxaad adag baad meesha ii soo dhigtay.
Adeygii bay ku bilaabantay. Xagga dambe ka jilicsanaata. Afka baajuuniga waxaa lagaga hadlaa, laba ka mid aan ka tuurnaa.
Laba mid.
Laba ka mida ayaan ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ta meelo ka mid ah Kismaayo iyo ja meelo ka mid ah Hindiya.
Kismaayo.
Ta oo Kismaayo. Afka baajuuniga waxaa lagaga hadlaa ta meelo ka mid ah Kismaayo. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Saddex baan soo gaarnay. Sanadka islaamku waxa uu ka bilaabmaa bisha. Sanadka islaamku waxa uu ka bilaabmaa bisha: ba Ramadaan, ta Muxaram, ja Rajab, xa Shuwaal.
Ta Muxaram weeye.
Ta oo Muxarama. Inaan qof sii weydiina ta lama baahno. Sanadka islaamku waxa uu ka bilaabmaa ta Muxaram. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Afar baan soo gaadhnay, Ismaaciil. Su-aasha afraad waxay noqonaysaa: maroodigu marka uu kooxda yahay waxaa la yidhaa. Maroodigu marka uu kooxda yahay waxaa la yidhaa: ba balool, ta bool, ja goosan, xa raxan.
Waa raxan weeye.
Xa oo raxana.
Xa oo raxan weeye.
Ere maroodigu marka uu kooxda yahay waxaa la yidhaha xa raxan. Qof ma sii weydiinaa talo? Raxan maroodiyam.
Raxan. Raxan.
Raxantaasi markii horena wayna khaladay.
Hadda ii kaadi. Raxan. Raxan. Ma goosan maaha, balool iyo bool, balool iyo bool. Laba tuurkiina way naga dhamaaday, soo maaha?
Hayna laba ka tuna inaga dhamaaday. Adag baynu ugu soo horreysiiyeen, madaxaynu xoqanaa baashane. Mid Bisinka u qabo.
Hadda ii kaadi. Ani weydiiyeyso.
Qof baynu weydiinaa. Bisinka u qabaa daba, insha Allah inoo garaac.
Waar waxaad sheegtaa, may maqlay, maroodigu marka uu kooxda yahay waxaa la yidhaahdaa balool, balo ba oo baloola, balool, haa, ta bool, ta bool, bool, ta weeye, ha bool, ja oo ah goosan, xa oo ah raxan. Haa, afartaa mid weeye, mid ku sheeg afartaa weeye: bool iyo balool iyo goosan iyo raxan.
Waqtiguna waa naga dhacayaa dhe.
Waqtiguna waa dhacayaa, inoo yar dedeji. Baloolkaa ku qor.
Maroodigu marka uu kooxda yahay waxaa la yidhaha, kumaan weydiinay?
Faarax.
Faarax baan weydiinay.
Faarax Nuur.
Faarax wuxuu nagu yidhi
Wax badan ima dhaama isba, laakiin dee waxaan anaga maroodiyada baa aragnay, koonfuriya bay jiraan, meelaan la garan.
Faarax muxuu nagu yidhi? Maroodi, maroodi mayna arag weli soomaa?
Ma arag weligii.
Xaggii gudma biyacisna muu joogay?
Ma joogin.
Ma joogay.
Balool buu inagu yidhi, laakiin bal iskaga qor baloolka, ama waa bool ama balool, labada mid.
Aduu go'aan ka gaadh.
Anaa go'aan ka gaara. Boolka igu qor.
Bool. Maroodigu marka uu kooxda yahay waxaa la yidhaha, Faarax wuxuu nagu yihi balool, annaguna ta oo boola markaa.
Haa, bool baa.
Ta oo boola ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Shan baan soo gaadhnay, Ismaaciil Aadan kale markaan soo gaadhnay, meel fiican baan soo gaadhnay. Aqoontaa muhiima. Su-aasha shanaad waxay noonaysaa: geedka malmalku ka baxo waxaa loo yaqaan. Geedka malmalku ka baxo waxaa loo yaqaan: ba malmal, ta dhidin, ja haddi, xa xagar.
Waa soo dhidina.
Ta oo dhidina. Gudme biyacsmo ka baxay?
Wuu ka baxaa.
Wuu ka baxaa. Marka xabaddaasi waa waan hubnaa.
Iyada waa hubnaa cidda.
Waxaan garanayna meeshan garanaya gaadhay. Geedka malmalku ka baxo waxaa loo yaqaan, kuwana ugu adag xaggayga, ta dhidin. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waxaan soo gaadhnay lix, waan soo dheeraynay. Su-aasha lixaad waxayna odhanaysaa: dhadiga goodirka waxaa loo yaqaan. Dhadiga goodirka waxaa loo yaqaan: ba balanqo ama buulalo, ta adeeryo ama balanqo, ja tingay ama adeeryo, xa jaqan dharis ama adeeryo. Goodirka halkaa.
Horta goodirkana maan arago meesha.
Goodirka Xaggaana muu joogay?
waxaa ka ogey. Ma joogin. Balanqo ama adeeriyo ama balanqo.
Meel fiican baynu soo gaarnay, aqoonta muhiima.
Adeeriyo ama balanqo ku.
Adeeryo ama balanqo. Dhadiga goodirka waxaa loo yaqaan, codka kor u qaad.
Adeeriyo ama balanqo baan Taasaan doortay kulley.
Adeeriyo ama balanqo. Waa isku dhow dhow yihiin. Dhadiga goodirka waxaa loo yaqaanaa ta adeeryo ama balanqo. Aan eegnaa.
Ku eegaya.
Ta oo adeeryo ama balanqaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel fiican baynu ka soo saarnay, toddobayn soo gaadhnay. Cudurrada fayrasku keeno waxaa ka mid a. Cudurrada fayrasku keeno waxaa ka mid a: ba malaariyada, ta furuqa, ja tayfoodha, xa TB-da.
Fayrasku. Wallahi horta dhakhtaradan waxba kama aqaan karo.
Intii caafimaadka gaadha COVID-19 inuu keeno baynu horta inoo garan, kaasoo warkiisu inagu batay soo maa?
Malaariyada horta kaneecada keenta ma aan jeclahay kaneecada dee haddaanay kaneecada fayrus keenin.
Corona virus kaanu garanaa, corona virus. Kuwana daba kay keentaan baa.
Furuqa, furuqana wallahi dee xooluhu ku dhici jirayo iyo dadka waa ku dhacayo, wax keena ma garanayo. Typhoidha iyadana biyo xumaaday kaneecada waxbaa keena la yihahdaa. TB-da, furuqa waa la duwan karaa.
Go'aan ka gaadh, Ismaaciil.
TB-dana TB-da madax keena.
Ismaaciil, go'aan ka gaadh.
Waayahay, waxaad ku dhifataa TB-da isku eg.
TB-da. Cudurrada fayrasku keena waxaa ka mid ah xa oo ah TB-da. Go'aankaaga u dambeeya. Meel xasaasiyana marnaa toddobaan soo gaarnay.
Typhoid way ku eg.
Typhoid. Cudurrada fayrasku keena waxaa ka mid ah ja oo ah typhoidka. Go'aankaaga u dambeeya.
Waayo, furuqa ku eg, furuqa.
Ta oo ah furuqa. Cudurrada fayrasku keena waxaa ka mid ah ta oo furuqa. Ku adkaysaas.
Hore malaariyada iskaga eg. Waxaan ka garanaynaa.
Ba oo malaariyada. Cudurrada fayrasku keeno waxaa ka mid ah ba malaariyada. Afartan mid weeye.
Malaariyada.
Maskaxda aad u tuuji mid ka mid a, hal mar baan fursad ku siinayaa. Go'aanka gaadh.
Malaariyada iskaga
Cudurrada fayrasku keena waxaa ka mid ah, go'aankaaga u dambeeya. Meel xasaasiyan taaganay, toddobaynu marana.
Oo typhoid iskaga eg haba gubata.
Typhoidaas iskaga. Cudurrada fayrasku keena waxaa ka mid ah ja oo typhoidka. Typhoidaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Furuqa xooliya dadkaba ku dhacaa tilmaantay baa. Aad baa umahadsan tahay ka qaybgalkaaga muhiim noo aad lagu saabay. Meel fiican baan soo gaaray.
Calaykum assalaam. Soo dhow, soo fadhiiso. Waryaahe. Waryaa, malcaamadahood iyo madrasadooda looga furaniyo maalin walba waxaasaan la haysta.
Woo ciyaal meenay wax dhigan?
Waa xaggay ku dhigtaan? Soo tii la xidhay meelkay wax ka dhigan jireen?
Madrasadihii.
Haa.
Oo miyaanad ogeyn shirkadda Somtel inay keentay adeeg la yidhahdo Subcis, oo qur-aanka ardaydu iyagoo guryahooda jooga ay ka baranayaan oo ka dhiganayaan oo ka subcinayaan?
Oo markaa waa xaggee?
Waa adeegga Subcisoo, waa adeeg cusub ay keentay shirkadda Somtel oo caruurtu darasadda sidoodii wax uga baranaya qur-aanka oo ay wada subcinayaan ardaydooda.
Halkee laga helayaa? Waxaasma lama haysteen haddaanu kaa helayni.
Waxaa laga helaa xarun kastoo ay leedahay shirkadda Somtel. Somtel samada sare iyo santaraalka guud iyo saldhigeenna weyn iyo sariirtaad ku hurudiyo sarrifka iyo lacagaha suuqa caalamka oo idil suran suran maanta weeyaan. Waxay keentay saakana adeegaan sugayno si weyn loogu baahnaa, waa adeega Subcis. Waa adeeg u sahlaya ama isku xidhaya macallimiinta madarasadaha iyo ardayda oo xaafadahoodii jooga inay qur-aanka bartaan, halkooda iyagoo joogana ay ka subciyaan qur-aanka kuna fahmaan. Waxaa kaloo shirkadda Somtel ay kuu soo kordhisay adeegga Alrisaala oo aad ka baranaysa dhammaanba shareecada diinta Islaamka adigoo garaacaya lambarka 228.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan u yeeli doonaa tartamaha afraad ee barnaamijka. Tartamaha afraad ee barnaamijku waxa weeyaan Cabdirasaaq Maxamed Cabdillahi. Cabdirasaaq Maxamed Cabdillahi loo sacabiyo. Asalaamu calaykum, Cabdirasaaq Maxamed Cabdilaahi.
Calaykum asalaam.
Kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal.
Aad baan ugu dhigay.
Cabdirasaaq, waxaad warbixin iga siisaa inaad arday tahay, halka aad degantahay, aniga daawadash intaad warbixina sii karto.
Arday baan ahay, magaalada Hargeysa degan.
Cabdirasaaq, barnaamijka inaan hore u daawatay kale?
Aad baan u daawaday.
Barnaamijka waa daawatay.
In badan badan.
Waxaad u xasuunaataa laba jeer oo kamid ah in laba ka tuuri doono dadka, laba jeer oo kalena qof aan la hadli doono.
Sax.
Bismillah, waan ku bilaabi doonaa. Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: ereyga ilmo waxa uu ka mid yahay ereyada si isku mid ah ay u adeegsadaan. Ereyga ilmo waxa uu ka mid yahay ereyada ay si isku mid ah u adeegsadaan: ba, Soomaalida, Oromada iyo Canfarta; ta, Soomaalida iyo Oromada; ja, Soomaalida iyo Canfarta; xa, Soomaalida, Amxaarada iyo Carabta.
Cabdirasaaq, oo su-aashaas waxay la tahay oo ba'da.
Ba'do ah.
Soomaalida, iyo Cafarta.
Oromada Iyo Canfarta. Marka waxay yidhaahdaan ilmun bay wada odhanaya.
Ha.
Ba oo ah Soomaalida, Oromada iyo Canfarta in wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay.
Su-aasha labaad waxaynu odhanaysaa: suuradaha Madiine ku soo degay suuradda ugu dheeri waa. Suuradaha Madiine ku soo degay suuradda ugu dheeri waa: ba, Baqara, ta, Huud, ja, Nisaa, xa, Maa'ida.
Su-aashaas waxay la tahay waa Nisa.
Ja waa suuratu Nisaa. Inaan laba ka tuurnay iyo
Waxaan eegi doonaa Nisa, suuratu Nisa.
Suuratu Nisaa. Suuradaha Madiine ku soo degay suuradda ugu dheeri waa ja, Nisa. Inaan qof la hadalno iyo go-aankaaga u dambeeya inaan laba ka tuurno.
Baqara.
Ba oo Baqra. Suuradaha Madiine ku soo degay suuradda ugu dheeri waa, go-aankaaga u dambeeya, ba oo ah
Suuratu Baqara inay.
Ba oo Baqra. Ba oo suuratu Albaqra baynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Saddex baan soo gaarnay. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: eedaadka soo maray umulbaa ilowdee allow sahal amuuraha waxa tiriyey. Eedaadka soo mara umulbaa ilowdee allow sahal amuuraha waxa tiriyey: ba, Cali Sugule, Allah u naxariistee, ta, Cabdilaahi Qarshe, Allah u naxariistee, ja, Xasan Sheekh Muumin, Allah u naxariistee, xa, Xuseen Aw Faarax, Allah u naxariisto.
Su-aashaas, Cabdirasaaq, waxay la tahay waa xeedo Xuseen oo Faarax.
Xa oo ah Xuseen Aw Faarax. Inaan laba ka tuurno weli wayna arsiina celi.
Xuseen oo Faarax su-aashan waxaan u xasuustaa way la tahay inay ku jirto buugga Fonfoor, iyadoo saasay la tahay. Marka wuxuu tiri xilliyadii ayay la ahayd xilliyadii kacaanka ayaa leeyahay inuu tiri Xuseen oo Faarax baan umalay.
Eedaadka soo maray umulbaa ilowde allow sahal amuuraha waxa tiriyey xa, Xuseen Aw Faarax. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Afar baan soo gaarnay. Su-aasha afraad waxaynu odhanaysaa: Cabdi waa dabageel waxaa looga jeedaa. Cabdi waa dabageel waxaa looga jeedaa: ba, waa nin aan istaagin oo socod badan, ta, waa nin fudud oo dagaal badan, ja, waa nin fool xun oo faan badan, xa, waa nin gaaban oo guur badan.
Su-aashaas waxay la tahay inay ba'da tahay.
Ba'do ah waa nin aan istaagin oo socod badan. Inaan laba ka tuurno iyo inaan qof la hadalna baynu arsan tahay. Afarna waynu marana.
Horta Cabdirasaaq, dabada geelu maarata inta badan way socod badanta oo ma istaagtay inta badan. Marka waxay ila tahay way socod badanta horta. Marka xagga hadda laga eego, ma garanaysa, waxay noqonaysaa way ku dhadhawaanaysaa.
Ku dhawaas ma taasaa ugu dhawaadaada. Cabdi waa dabageel waxaa looga jeedaa ba, waa nin aan istaagin oo socod badan. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Cabdisaaq, waxaan soo gaadhnay shan. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: xayawaanka markuu gaajoodo carruurtiisa cunaa waa. Xayawaanka markuu gaajoodo carruurtiisa cunaa waa: ba, harimacadka, ta, waraabaha, ja, libaaxa, xa, shabeelka.
Su-aashaas, Cabdirasaaq, waxay la tahay inay waraabaa tahay.
Ta oo waraabaha.
Waan u malaya.
Xayawaanka markuu gaajoodo carruurtiisa cunaa waa ta oo waraabaha. Inaan laba ka tuurno iyaynu qof weydiinaa inoo harsan. Shanna waynu maranaa. Aada xusno fursadaa ku harsan.
Xayawaanka markuu gaajoodo carruurtiisa cunaa, harimacadka, libaaxa, waraabaha iyo shabeelka. Waa shabeelkaa sameeyey.
Xa oo shabeelka. Xayawaanka markuu gaajoodo carruurtiisa cunaa waa xa oo shabeelka. Inaan laba jeeroo laba ka tuurno iyo laba jeer inaan qof la hadalna waynu harsiin. Shanna waynu marana.
Xa way.
Xa kuwaadka saas. Xayawaanka markuu gaajoodo carruurtiisa cunaa waa xa oo shabeelka.
Cabdirasaaq, laba mid laba ka tuur su-aasha.
Laba ka mida ayaan ka tuuri doonaa. Waxaa isku saaray ta oo waraabaha iyo xa oo shabeelka.
Waraabaha ku
Ta oo waraabaha. Xayawaanka markuu gaajoodo carruurtiisa cunaa waa, waxaa isku soo haray ta waraabaha iyo xa shabeelka. Go-aankaaga u dambeeya.
Shabeelkaa ku daa.
Xa oo shabeelka. Xayawaanka markuu gaajoodo carruurtiisa cunaa waa xa oo shabeelka. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Lix baan soo gaarnay. Su-aasha lixaad waxay noqonaysaa: Xilligii aanay saamuunta haysan Soomaalidu waxa ay maryaha ku maydhan jireen geedka la yidhaahdo. Xilligii aanay saamuunta haysan Soomaalidu waxa ay maryaha ku maydhan jireen geedka la yidhaahdo: ba, gangas; ta, gubtaanyo; ja, gowlalo; xa, galool.
Cabdirasaaqow, Soomaalidu wax aada ugu isticmaal badan tahay galoolka. Marka waxay la tahay inay galoolkaa tahay su-aashu.
Ja oo galoolka ah.
Ah.
Inaan qof weydiino laba jeer baynu haysanaa, soo maaha? Inaan laba ka tuurnana hal mar.
Ah.
Aye.
Waxay la tahay, Cabdirasaaqow, su-aashu waa galool.
Ja oo galoolka. Xilligii aanay
Xa weeyaan oo galoolka.
Xa oo galoolka. Ja waa galoolka, xa oo galoolka. Xilligii aanay saamuunta haysan Soomaalidu waxa ay maryaha ku maydhan jireen geedka la yidhaahdo xa, galoolka.
Ah.
Ku adkaysanaysaa inaan laba ka tuurno soo inama arsan, inaan qof sii weydiinay inuu arsiin meel xasaasina marnaa, lix baynu marnaa.
Horta Soomaalidu aad bay u isticmaashaa geedka galoolka mid.
Ha, biyahana waa lagu darsadaa, asalkiina waa laga sameeyaa.
Marka waxay la tahay dhankaas kaasaanan maqal gowlalo. Marka galoolkaasaan ku eegnaa.
Galoolkaasaan ku adkaysanaa. Xilligii aanay saamuunta haysan Soomaalidu waxa ay maryaha ku maydhan jireen geedka. Qof inoo sii xaqiijiyo inaga inoo haysaa telefoonkan weydiin lahayn.
Galoolka mise eegna.
Xa oo galoolka, xa oo galoolka ayaynu wadaegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Gangaska ayay ku meydhi jireen. Aad baa mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, intaa haddii aan kaga nimaadno tartamayaasha dabcan miiska ku sugnaa ee isugu jiray guulaystayaasha iyo tartamayaasha labadaba, hadda waxaynu eegi doonaa ay soo gaadhay waqtigaan idiin soo gudbin jirnay weydiintii aad warcelinta kusoo samayn jirteen. Intaynaan idin soo weydiin weydiinta caawa aad warcelinta kusoo sameynaysaan, waxaynu eegi doonaa weydiimihii ku horreeyey ee barnaamijka aad kasoo jawaabteen. Intaynaan la hadal seefarka qoladii shalay wareejiyey barnaamijkankii ka horreeyey iyo intayn maanta wareejin doonaba magaalada Hargeysa, sida aan tilmaamay, markuu qofku ku sugan yahay halkan isla stuudiyaha ayaan markaasi ku guddoonsiin doonaa. Amiin Cabdilaahi Xaashi halkan ayaan kala hadalnay si uu markaasi u yimaado stuudiyaga markaasi uga guddoomo. Amiin aan soo dhaweyna, aada lagu sacabiyo. Soo dhawaa Amiin stuudiyaha. Amiin Xaashi, salaam calaykum. Abti fiican tahay, maasha Allah. Kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal iyo shirkadda isgaarsiinta ee Somtel.
Aad baan mahadsan.
Amiin, su-aal baad kasoo jawaabtay, waan kula soo hadlo, waraysiintii badneed baan halkaas uga dhacday. Su-aalo fara badan oo kasoo jawaabtay waad ii sheegtay. Ugu horreyn, barnaamijkan Kasmaal siduu kula muuqdaa?
Laba barnaamij fiican oo aqoon badan laga faa'iidayo, siiba dhalinyarta iyo dadkan iskuulaadka dhigta. Marka waxa weeyaan barnaamij waan soo dhaweynaa, aad buu fiican yahay.
Amiin Cabdillahi Xaashi, dad fara badan afkaad laakiin xidhantay, dad fara badan waxay kugu xasuusanayaan waqtigii kubadda la ciyaari jiray inaad ka mid ahay ciyaartooyadii ugu horreeyey ee kubadda sportiga dalka bilaabay. Kooxda ciyaari jirtay waxay ahayd MBB D. Bal ka waran heerkii kubaddu soo martay iyo maanta isbeddelka garoomadii beriga iyagoo intan ka yaraabay haddana ciyaaruhu ka xiisa badnaa, maxaa isbedeladaas leedahay?
Wallahi iminka facilities badan bay haystaan, garoomo doogley haystaan, agabkii sportska haystaan, Dowladnimadii sii xoogaystay haystaan.
Bay heleen, ha.
Laakiin waqtigayga dowladda soo kabayo iyo sportska qalabkiiban jirin, garoomadii ciidda ahaa iyagoo iska waddanku iska burbursan bay ahayd. Marka waan insha Allah iminka way naga sii nasiib fiican yihiin iyo TV-yadii ka daawanayaan bay haystaan.
Amiin, ugu dambeyntii ciyaartooyo fara badan oo asxaabtaada iyo meelo fara badan joogaa iminka inaad daawanayo laga yaaba, adduunka meelo fara badan bay dadka kala wada tegeen. Halkan ugu dambeyntii iyaad fariin u marinaysaa, maxaad leedahay barnaamijka iyo sportiga labadaba?
Marka hore Ramadaan kariim. Marka hore waxaan ka salaamay halkan Kasmaal iyo Cabdisaaq iyo gruubkiisa iyo shirkadda Somtel. Waxaa kaloo aan ka salaamaya dhalinyartii soo hambaliyeynaysay maalintii aan telefoonka ay ku arkay shaashadda. Aad telefoonkeedu mashquul ahaa. Aad buu mahadsan yahay dhalinyartaasi, qaar igu yidhaa doonay, qaar ii soo sheega. Ciyaartoygii aan isku gruubka ahayn intii Hargeysa joogta iyo inta dibadda joogta waan hambalyeynayaa. Waxaa kaloo aan ugu ducaynaya insha Allah inuu Ilaahay cudurka inaga dulqaado, insha Allah aynu kusoo noqono si caadiya, Ilaahay inaga dulqaado insha Allah.
Aad baa mahadsantahay walaal Amiin, aad baan kugu hambalyeynaya, aad iyo aad baa mahadsantahay, hambalyaan kulahay, aad baa mahadsantahay. Daawadayaal, idinkuna aad baa dabcan u mahadsan tihiin. Waagaag daawadayaal, aad buu mahadsan yahay. Waagaag daawadayaal, guulaystahaasi aad buu mahadsan yahay Amiin. Dabcan guulaystayaal kaloo iyaguna markaan lambarada wareejino halkan insha Allah aan markaasi keeni doono oo ku guulaysan doona hadiyado kala duwan oo ay ka mid tahay 4G oo speedkeedu aad u sarreeya, dabcan aynu halkan guddoonsiin doonaa iyo gobollada intaba.
Intaynaan eegin markaasi su-aalihii hore ee dadka aan soo weydiinay, waxaynu hadda u gudbi doonaa oo toos u tegi doonaa weydiinta caawa aan soo weydiin doono. Weydiinta aan caawa idi weydiin doonaa waxay odhan doontaa warcelinta aad kusoo samayn doontaan: ereyga munaafaq waa af Carabi, marka uu af Soomaali yahayna waa? Ereyga munaafaq waa af Carabi, marka uu af Soomaaliga yahayna waa: ba, allakood, ta, uurkugaal, ja, hudhud, xa, abris. Mar kale aan ku celiyo: ereyga munaafaq waa af Carabi, marka uu af Soomaali yahayna waa: ba, allakuud, ta, uurkugaal, ja, hudhud, xa, abris. Warcelinta saxda waxaad kusoo diri doontaan lambarka gaaban ee 822 822 ayaad kusoo diri doontaan. Ba, ta, ja ku sax ku yahay. Insha Allah halkan baan idiga yeelin doonaa weydiintan iyo weydiimihii horeba. Barnaamijka kan xiga ayaynu iyo barnaamijyada xiga ayaynu markaasi ku kala shaandhayn doonaa sefarka haddii la idhaha. Intaan barnaamijkan oo kale isugu iman doona, Ramadaan kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam. Soo dhow, soo fadhiiso. Waryaahe, waryaa, malcaamadahood iyo madrasadooda looga furaniyo maalin walba waxaasaan la haysta.
Wooheed ciyaal meelay wax dhigan.
Waa xaggay ku dhigtaan? Soo tii la xidhay ceelkay wax ka dhigan jireen?
Madrasadihii.
Haa.
Oo miyaanad ogeyn shirkadda Somtel inay keentay adeeg la yidhahdo Subcis, oo qur-aanka ardaydu iyagoo guryahooda jooga ay ka baranayaan oo ka dhiganayaan oo ka subcinayaan?
Oo markaa waa xaggee?
Waa adeegga Subcisoo, waa adeeg cusub ay keentay shirkadda Somtel oo caruurtu darasadda sidoodii wax uga baranaya qur-aanka oo ay wada subcinayaan ardaydooda.
Laga helayaa? Waxaasba lama haysteen haddaanu kaa helayni.
Waxaa laga helaa xarun kastoo ay leedahay shirkadda Somtel. Somtel samada sare iyo santaraalka guud iyo saldhigeenna weyn iyo sariirtaad ku hurudiyo sarrifka iyo lacagaha suuqa caalamka oo idil suran suran maanta weeyaan. Waxay keentay saakana adeegaan sugayno si weyn loogu baahnaa, waa adeega Subcis. Waa adeeg u sahlaya ama isku xidhaya macallimiinta madarasadaha iyo ardayda oo xaafadahoodii jooga inay qur-aanka bartaan, halkooda iyagoo joogana ay ka subciyaan qur-aanka kuna fahmaan. Waxaa kaloo shirkadda Somtel ay kuu soo kordhisay adeegga Alrisaala oo aad ka baranaysa dhammaanba shareecada diinta Islaamka adigoo garaacaya lambarka 228.
Telefoon saxo, maqal saafiyo, aan salug.